Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa geerida Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo noqonaya madaxweynihii afaraad oo dalka dibaddiisa ku geeriyooda tan iyo intii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya. U diyaar garooba barnaamijka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maalintii shalay ay ahayd ee Arbacada ee taariikhdu ay ku beegnayd 10-kii Maaj 2021 magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ku geeriyooday Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo da'diisu ay ahayd 82 jir. Cali Mahdi ayaa dhashay 1939-kii, kuna dhashay deegaanka la yidhaahdo Cadow Uul oo berigaa ka tirsanaa gobolka Banaadir, laakiin hadda ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Mahdi Maxamed oo muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho ayaa loo dhoofiyey magaalada Nairobi si loogu soo daweeyo kadib markii la sheegay inuu haleelay cudurka COVID-19. Cali Mahdi Maxamed waxau noqonayaa madaxweynihii afaraad ee ku geeriyooda dibadda marka la eego taariikhda Soomaalida. Waxaa horey dibadda ugu geeriyooday Maxamed Siyaad Barre 2-dii Janaayo 1995-tii ayuu ku geeriyooday magaalada Lagos ee wadanka Nigeria, isaga oo ahaa dibad joog kadib markii uu ka qaxay wadanka, islamarkaana uu xaalad caafimaad ugu geeriyooday wadankaasi Nigeria. Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka ayaa isna ku geeriyooday magaalada Nairobi bishii Juun 8-deedii 2007. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta 23-kii Maaj 2012. Haddaba marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre oo isagu dalka ka cararay, inta kale waxaa loo qaaday xaalad caafimaad darteed in dibadda lagu soo daweeyo, waxaana ay ku geeriyoodeen dalka dibaddiisa. Waa Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Mahdi Maxamed. Sababta inta badan dadkaasi madaxda ah ee madaxweynayaashii wadanka ah dibadda loogu qaadayo waxa weeye caddayn ah inay liidato xaaladda caafimaad ee wadanka, gaar ahaana goobaha caafimaadka ee cisbitaalada dalka oo aan ahayn kuwo lagu haleyn karo madaxda iyo xitaa shacabka marka la eego guud ahaan wadanka Soomaaliya. Geerida Cali Mahdi Maxamed waxay noqonaysaa mid u baahan in cashar laga qaato oo wax laga bedelo siyaasadda wadanka Soomaaliya ee ku aadan xaaladda caafimaadka iyo nabadgelyada dalka, si aysan u dhicin madaxda kale ee wadanka in dhammaantood ay dibadda ku geeriyoodaan. Soomaaliya waxaa soo maray 9 madaxweyne, 5 ka mid a ayaa geeriyootay oo sida muuqata 4 ka mid a ay dibadda ku geeriyoodeen. Waxaa keliya oo gudaha dalka ku dhintay waa Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna lagu dilay gudaha dalkiisa. Inta kalena waxa ay u baahan yihiin inay ku baraarugaan xaaladda dalku ku sugan yahay, waxaana ay noqon doontaa haddii aysan wax ka qaban oo aysan siyaasadda waddanka wax ka bedelin inay dhammaantoodba noqon doonaan kuwo xaalad caafimaad loogu qaado dibadda oo ku geeriyooda. Ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray marka laga reebo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna mar ra-iisul wasaare noqday laakiin lagu dilay gudaha dalka sida aad maqlayseen, waxaa jiray ra-iisul wasaarayaashii kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo dhammaantoodba iyagana ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Intaasna waxaa ku dhan barnaamij kooban oo aad kala socoteen Ha Noolaato oo aan ku eegaynay in madaxda Soomaalida ay badankoodu ku dhintaan dalka dibaddiisa sababa la xiriira caafimaadka dalka oo aan wanaagsanayn. Waxaana jira sidoo kale muwaadiniin fara badan oo dalka dibaddiisa loo qaado, gaar ahaan inta awoodda oo xaalad caafimaad dibadda u raadsada. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo halkan idinkaga soo jeedinayay oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.